Waxaan arkayay culimadooda oo markii MOU-ga la seexay iyo maantaba aad arki doonto berito iyagoo qaylinaya. Waxaad arki doontaa shacbigoodoo qaylinaya. Waxaan se u sheegayaa, maalin dhaweyta waxaynu arkaynay dhowr boqol oo caruura oon cid oo ay dhaleen ciidamada jooga AMISOM oo lagu hayo xerada Xalane. Halkay ka gaadheen dhaqankii iyo diintii iyo baaba'a la gaadhsiiyey, hadday damiir leeyihiin oo inuu damiir ku jiro, damiir islaamnimo ku jiro, damiir soomaalinimo ku jiro, waxay ka dhiidhii lahaayeen oo ka gilgilan lahaayeen magaaladooda iyo waddankooda waxa haysta iyo dhibaatooyinka haysta, ilaa cirdigoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo hablahoodii caruur aan cid ay yihiin la garanayn oo Jamaica iyo Uganda maanta Xalana lagu hayo. Maalintii MOU-ga waxaa istaagay culimada koonfurta, si weyn bay u qayliyeen, waxay ku baaqeen jihaad. Bil ka bacdi waxay socdaanba waxay Turkiga kula galeen Xasan Sheekh oo ay farayeen inuu jihaad ku dhawaaqo oy ka dalbanayeen. Wuxuu ku dhawaaqay inuu isagu dekad siin doono. Waxaan kula talin lahaa oon ku dhiirigelin lahaa siday u dhan yihiin, xilkay doonaan iyo magacay doonaan iyo title doonaystaan, oo ugu horeeyo uu hogaaminayo abtigay Cabdi Xaashi. Maanta fursad baa haysataan dhammaantiin, xilkaan doontaan haya, ina hal mar soo dhaqaaqdaan oo iskaga timaadaan oo dalkiinnii oo xorriyad madax bannaani aqoonsi helay ayaa maanta yimiye aa iskaga timaadaan oo ka soo dhaqaaqdaan baan idinkula talin lahaa. Taas niman yahow, waxay wax ka sheegayeen dowladda Israa'iil oo ay ka sheegayeen waxyaabo fara badan. Waxaa magaalada Muqdisho degan oo joogo taladeeda gacanta ku haya 27 waddan dad ka socda. Way yar yihiin, ama waa kow ama waa laba inta waa dowladahaas islaam ku jira. Dhammaantood waa Kristan iyo Nasaaro. Ciidamadooday siiyaan, dhaqaalahay siiyaan, shaqaalahay mushaar ka bixiyaan, ciidamaday mushaar ka bixiyaan, ciidankooday maamulaan, waxaasoo dhan bay qabtaan. Way la degan yihiin, ammaankooday ilaaliyaan, iyagay ku nool yihiin, ay ku joogaan. Waxaad maqlaysaa iyadoo lagu odhanayo wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalku waa Yuhuud, waa Israa'iili. Maraykanka qaar badanoo madaxoo madax ka soo noqday waa Israa'iili. Dhaqaalaha iyo ganacsiga dunida oo dhan bay ku leeyihiin nufuud fara badan, saameyn bay ku leeyihiin, waxay ka mid yihiin dowladaha dunida jaangooya. Marka inay ku aqoonsataa waxay kuu soo jiidaysaa inay dowladihii waaweynaaye ee adduunyada oo dhami ay aqoonsi ku siiyaan oo ay dabagalaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan. Halkan waa stuudioga koobaad ee telefishinka Sky Cable TV. Waxaa maanta ila jooga igu martiya Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir oo ka mid ah cuqaasha ugu waaweyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, si weyna aad u wada garanaysaan. Caaqilka waxaanu waraysigan ku lafaguri doonaa aqoonsiga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay siisay dowladda Israel. Caaqil, ugu horreyn Sky Cable TV kusoo dhawo.
Aad iyo aad baanu kugu mahad celinaya Cabdirashiid iyo dhammaan Sky TV.
Waayo caaqil, shalay waxaa dalkan Somaliland aqoonsaday dowladda Israel oo noqotay dowladdii koobaad ee Somaliland ictiraaf caalamiya siisa, kana mid ah wadamada caalamka. Somaliland inay Israel aqoonsato maxay uga dhigan tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland dunida meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, maalin wanaagsan, waa maalin taariikhdiina ku suntan, waan idinku hambalyeynaya. Marka labaad waxaan hambalyeynayaa oon si gooni u hambalyaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ballantii uu qaaday iyo dadaalkii uu sameeyey ee uu ololaha ku galay maanta ay midho dhashay. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro inaad dadkan xuquuqdoodii raadiso. Dowladda Israa'iil marka hore, Cabdirashiido, ugumay horreyn aqoonsiga Somaliland maanta. Taariikhda haddaan dib ugu yar noqono, 1960kii 26kii Juun, markii dowladda Ingiriisku ay ku dhawaaqday inay xorriyaddeeda siisay maxamiyaddii British Somaliland oo ay xorriyad buuxda siisay, waxay ahayd dalkii koowaad ee adduunyada aqoonsada ee ku dhawaaqa inuu aqoonsaday dadka xornimadooda qaatay ee Somaliland. Israel bay ahayd. Maantana 34 sannadood ka bacdi Israa'iil ayaa ugu horreysay oo xornimadeeda ku dhawaaqday in ay mataqaanaa ictiraaftay dalka Somaliland. Maxay haddaba su-aashaad haddaan soo noqdo ugu dhigan tahay Israa'iil? Waa runtaa, dunidu dad badan baa aragtiyo kala duwan ka qaba.
Somaliland waxay uga dhigan tahay, oo anigu aan isleeyahay way uga dhigan tahay, wadamada dunida oo dhan baynu marka hore ictiraaf ka doonaynay, wadamada aynu ka doonaynay bay ka mid tahay. Laakiin inay Israa'iil ku dhawaaqdaa, wadamadu way kala luxdan yihin oo way kala miisaan badan yihin. Waddanka Israa'iil wuxuu dunida ku leeyahay nufuud badan, wuu degaa, jinsiyadaha Maraykanku ku jiraa, Ingiriiskuu ku jiraa, Jarmalkuu ku jiraa. Waxaad maqlaysaa iyadoo lagu odhanayo wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalku waa Israa'iili. Maraykanka qaar badanoo madaxoo madax ka soo noqday waa Israa'iili. Dhaqaalaha iyo ganacsiga dunida oo dhan bay ku leeyihiin nufuud fara badan, saameyn bay ku leeyihiin, waxay ka mid yihiin dowladaha dunida jaangooya. Marka inay ku aqoonsataa waxay kuu soo jiidaysaa inay dowladihii waaweynaaye ee adduunyada oo dhami ay aqoonsi ku siiyaan oo ay dabagalaan. Waxaa kale oo iyaduna muhiima, Somaliland iyo adduunyadu dalka ay u taqaano inuu adduunyada hogaamiyo waa Maraykan. Dunida oo dhan ee saamaynta ku leh ee halkuu maro ay dabagalaan ee ay maraan. Inaguna waxaa markhaati madoona Maraykanku inuu Israa'iil halkay marta maro, Israa'iil halkuu Maraykanku mara marto. Dalalkaynu dunida ka doonayna aqoonsiga ayay lufuud fara badan ku leedahay. Marka waxaa laga yaabaa inay sahasho in wadamo waaweyn, marka laga reebo danaha ay ka yeelan karaan Somaliland, inay dunida dad waaweyn iyo dowlado waaweyn oo ay saameyn ku leeyihiin ay raacaan. Waxaanan isleeyahay arrinta ictiraafka ay Israa'iilna ictiraafay waxay ka dhigan tahay inay saaxiibadeed oo dham ayna ictiraafeen, oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska iyo wadamada fitoga lahoo dhan xoogooda badidoodu inayna ictiraafeen. Marka ictiraafka Israa'iilku wuu ka duwan yahay Talyaaniga, Ukraine, dalal noocaasoo ku ictiraafa wuu ka duwanaanaya. Waa dal dunida miisaan weyn ku leh. Marka kaasi ku ictiraafo, ummadda oo dhan baa kuu soo jeesanaysa, ummadda oo dhan baa iskaa weydiinaysa, kii hore aan kuu dhegaysanayn baa ku dhegaysanaya. Marka qiimahaasay Somaliland ugu fadhidaa. Dee waana dal dunida ka mid ah inuu ku ictiraafo. Waxaan u arkaa inay tahay meeshii loo socday iyo guushii loo socday in ay soo dhowaatay oo ay ciddii ugu muhiimsanayd aqoonsigaa bixisay.
Waayahay caqil, tan iyo markii dowladda Israa'iil ay ku dhawaaqday in Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi rasmiya ay aqoonsatay, oo ra-iisul wasaaraheedu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu si live ula hadlayay uu sheegay in uu si rasmi u aqoonsatay, dowlad gaara oo madax bannaan u aqoonsatay, dowladda Xamar madaxdooda iyo mas-uuliyiintoodu waxay aad ugu dawaqeen ictiraafka Somaliland Israel siisay, iyagoo qoraallo fara badan madaxdooda iyo waxooda iyo mas-uuliyiintoodaba ka soo saaray. Bal fariinta iyo aragtida Soomaaliya ee ku dheehan cadowtinimada maxaa sideed u aragta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Soomaaliya waxaan isleeyahay waxa keliya ee maanta ay u nooshahay ka shaqaysaa waa xaasidnimo. Xaasidnimadaasi waxa ay tilmaamaysaa maanta uguma horeyso. Markii dowladdii dowladdan ka horreysay ee uu hogaaminayey ama garwadeenka ahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee uu dowladda Itoobiya heshiiska la galay MOU-ga oo ku qotomay oo muhiimkeedu ahaa inay iyaduna ictiraafina siiso, innaguna aynu xidhiidh ganacsi oo badeed la yeelan. Dowladda Soomaaliya halkii ay martay iyo wixii ka soo yeedhay iyo qayladeedii waa la wada ogaa, goobjoog baa laga ahaa. Marka taasi ay jirto, waxaan xaasidnimo ahayn lama fadhiyo. Waxaan se haddaba leeyahay dowladda Soomaaliya, hadday Soomaalidu waxay tiraa hadday riyo dub leeyihin dabadooda ku qarin lahayd. Soomaaliya meel ma maamusho. Markaad Somaliland halkaa iska dhig, xornimadeedii la soo noqotay 18-kii May, dunida ka xorowday oo mustacmaradii ka xorowday 26-kii Juun 1960-kii, markaad halkaa ay dhigto, Muqdisho ma maamushaabaa ka horeysa. Marka hore Muqdisho miyay maamushaa, miyay xukuntaa? Ummado kale canshuurta ka qaado oo garbarkooda taagan, iyagu marinka dekeda waxa soo maraabay cashuuraan dalka oo dhan maca dadka madaxooda cid kale cashuurta. Hadday cid wax ka qabanayaan, kuwaasay ka qaban lahaayeen. Waxaa kaloon kuugu daray, waxay sheegteen maamullo federaaliya, waxay sheegteen inay maamullo hoos yimaadaan oo gobollo dowlado goboleedya ka dhigaan. Maanta ma xukumaan, ma hoos yimaadaan, ma tegi karaan, taladoodu ma ka socotaa Somaliland? Iska daa. Jawaabtu waa maya. Halkaa waxay la yuuraraan xaasidnimo. Midna waanu sheegayaa, war Soomaaliya innaga inamay qabsan. War Soomaaliya jacaylkeenna inoo geeyey. War Soomaaliya Soomaali jacayl baa inoo geeyey. War shan Soomaaliyood raadinayna inoo geeyey. Waar waa ku hongowna, waa ku khasaaray, waar waan ku jabnay, waana la soo noqonnay.
Inay xaasidnimo halkii la yuururaan oo ay la fadhiyaan, anigu waxaan u arkaa liitinimo. Waxaan intaa ku daraya, niman yahow, waxay wax ka sheegayeen dowladda Israa'iil oo ay ka sheegayeen waxyaabo fara badan. Waxaa magaalada Muqdisho degan oo joogo taladeeda gacanta ku haya 27 waddan dad ka socda. Way yar yihiin, ama waa kow ama waa laba inta waa dowladahaas Islaam ku jira. Dhammaantood waa Kristan iyo Nasaaro. Ciidamadooday siiyaan, dhaqaalahay siiyaan, shaqaalahay mushaar ka bixiyaan, ciidamaday mushaar ka bixiyaan, ciidankooday maamulaan, waxaasoo dhan bay qabtaan. Way la degan yihiin, ammaankooday ilaaliyaan, iyagay ku nool yihiin, ay ku joogaan. Waxaan arkayay culimadooda oo markii MOU-ga la seexay iyo maantaba aad arki doonto berito iyagoo qaylinaya. Waxaad arki doontaa shacbigoodoo qaylinaya. Waxaan se u sheegaya, maalin dhaweyta waxaynu arkaynay dhowr boqol oo caruura oon cid oo ay dhaleen ciidamada jooga AMISOM oo lagu hayo xerada Xalane. Halkay ka gaadheen dhaqankii iyo diintii iyo baaba'a la gaadhsiiyey, hadday damiir leeyihiin oo inuu damiir ku jiro, damiir islaamnimo ku jiro, damiir soomaalinimo ku jiro, waxay ka dhiidhii lahaayeen oo ka gilgilan lahaayeen magaaladooda iyo waddankooda waxa haysta iyo dhibaatooyinka haysta, ilaa cirdigoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo hablahoodii caruur aan cid ay yihiin la garanayn oo Jamaica iyo Uganda maanta Xalana lagu hayo. Taasay ka gilgilan lahaayeen, dowladnimay dhisan lahaayeen, gooni bay u joogi lahaayeen, innagana wayna nabadgelinayeen. Xaasnima halkaa ugu jirta. Waxaa intaa ay raaca, maalintii MOU-ga waxaa istaagay culimada koonfurta, si weyn bay u qayliyeen, waxay ku baaqeen jihaad. Bil ka bacdi waxay socdaanba waxay Turkiga kula galeen Xasan Sheekh oo ay farayeen inuu jihaad ku dhawaaqo oy ka dalbanayeen. Wuxuu ku dhawaaqay inuu isagu dekad siin doono. Waa la wada ogaa, goobjoog baad ka tahay, Cabdirashiidoo, waad la socotaa. Cid ka hadashay ma jirin. Waxaad arkaysaa inaanay dal ahayn oonay dad ahayn oo ujeeddadoodu ay xaasid keliya tahay. Iyagana waxaan leeyahay, walaaltani way tagtaye, raalli ka ahaada, raalli ka ahaada.
Waahi caql dadka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaan, ama dal ha joogaan ama dibad ha joogaan, oo ilaa iyo xalay magaalada Hargeysa iyo Somaliland magaalooyinkooda oo dhanba aan laga seexan, qurbaha sidaasoo kale, farxadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, fariintaada caaqil ahaan aad u diraso, hadday madax dhaqameed ka noqoto iyo hadday culimada Somaliland noqotoba.
Ee Somaliland waxaan u dirayaa marka hore hambalyo, marka labaad waxaan leeyahay cadowgiinu wuu badan yahay, dagaalkiinuna intii uu ka badnaan doonaa. Haddaa guda joogtaan iyo haddaad daba joogtaan, waxaan idinku dardaari lahaa inaad isku duubnaataan, gaar ahaan kuwa gudaha, gaar ahaan kuwa guduhu inaad isku duubnaataan. Waxaa la qaadi doonaa tallaabo kasta oo layskaga kiin horkeeno, waxaa la qaadi doonaa tallaabo kasta oo laydinkula dagaalamo, waxaa la qaadi doonaa meelo badan in laydinka soo galo, waxaa laydinku soo qaadi doonaa diin ahaan in laydin tuso, waxaa laydin waxyaabo badan. Waxaasoo dhan waxaan ka rajaynayaa in aad ka digtoonaataan. Waxaan iyagana intaa raacinaya dadka koonfureed ee Soomaalida ah ee aanu anagu xorriyaddayada ugu biirnay 60kii, maantana xorriyaddayada uga tagnay. Waxaan idin leeyahay, walaal, caqligu ha idin shaqeeyo, caqligu ha idin shaqeeyo. Waarkeed waantooba inaan naxli iyo cuqdad iyo cuqubo iyo cunaqabatayn aa ku daawataan taliska Villa Soomaaliya inuu dadka Somaliland dhibaato u geysto, idinkuna aad dhegaysataan. War inaanu qasab idinku raacnaa suurtogeli mayso. War inaa qoorqabad shimbir kuma biyo cabto. War in maadeerayaal waxay nala tahay inaa caqligiinu shaqeeyo oo tirahdaan war dadkaasi maynaan qabsana, iyagaa iyagoo xora inoo yimi, iyagaa ina raacay, iyagaa inagu biiray, maantana inaga tegey. Ha lagu ikraamo, ha lagu xore, ha lagu ixtiraamo inaad tidhaahdaan baanu idinka codsanaynaa. Haddaad sidaa u daawataan, waxay noo caddaanaysaa inaad ku raacsantiin dulmiga iyo tacadiga shacbiga Soomaaliya hore loogu geystay, maantana loo geysanayo.
Waayo caqli, Xamar waxaa inaga jooga qaar ka mid a dad Somaliland u dhashay oo sheegtay inay Somaliland matalaan. Somaliland maadaama la ictiraafay dal ictiraafkii wadankii koobaad siiyey, qoladaasi Somaliland ka soo jeeda ee Soomaaliya iyo Xamar fadhiya, maxaad u soo jeedin lahayd?
Qolada Xamar tagtay ee xilalka u doonatay, ama baarlamaan ku jirta ama wasiirada ku jirta ama golayaasheeda kala duwan ku jirta, Xamar marka hore waxay u tegeen kalgacayl iyo midnimo Soomaaliyeed maaha, oo taasi way ka baxday meesha, way dhimatay. Markii Somalilandna 30 sannadood ay jiitantay, dad samir daran bay ahaayeenoo aqoonsigeediina uu raagay, ayay shaqo u tegeen Xamar, shaqay u tegeen. Maanta waxaan leeyahay waxay haystaan fursad, fursad bay haystaan. Waxaan kula talin lahaa oon ku dhiiri gelin lahaa siday u dhan yihiin, xilkay doonaan iyo magacay doonaan iyo title doonaystaan, oo uu ugu horeeyo uu hogaaminayo abtigay Cabdi Xaashi. Maanta fursad baa haysataan dhammaantiin, xilkaan doontaan haya, ina hal mar soo dhaqaaqdaan oo iskaga timaadaan oo dalkiinnii oo xorriyad, madax bannaani, aqoonsi helay ayaa maanta yimiye, aa iskaga timaadaan oo ka soo dhaqaaqdaan baan idinkula talin lahaa. Taasi waxay tilmaamaysaa taariikhdu yay idin qorin, yay idinku calaamadinin, cadceeddu dhinaca kale yay idinkaga soo bixin. Ka soo dhaqaaqa, waa laydinku soo dhaweynayaa, waa laydin soo dhaweynayaa. Madaxweynaha iyo dowladdana waxaan leeyahay, war wax alla wixii halkaa u tegey ee shaqo u tegey ha lagu soo dhoweeyo haddii ay iskaga yimaadaan. Hadday iman waayaan, go'aan adag laga qaato, go'aan adag waddaninimadooda iyo imaatinkooda. Hadday waqti ayaamaha daqiiqadaha ka faa'iidaysan waayaan ay soo dhaqaaqi waayaan, halka ugu adag laga istaago.
Waayo caaqil, gabagabadii waraysigeena, fariinta ugu dambaysa ee aad diraysaa maxay tahay?
Fariinta ugu dambaysaan u dirayaa, waxaan u dirayaa shacbiga reer koonfureed ama Soomaalida koonfureed aynu 60kii raacnay. Fariintaan u dirayaa waxa weeye, walaalayaal, taariikh xumaha dhaxlina, colaad ha dhaxlina, nacayb ha dhaxlina, midna intaa idinma qabno. Hadday tahay maamulada iyo hadday tahay shacbiga iyo hadday tahay culimada iyo hadday cid kasta tahay, war waxaanu idinku dhiirinaynaa in aad si niyad samiya niyaddiinna iyo qalbigiinna iyo dadkiinna ugu sheegtaan, war dadkaa faraha laga qaado, aqoonsigooda iyo dowladnimadooda waxba idin yeeli maysee, ha la nabadgeliyo oo cadaawadda ha laga daayo. Intaasaan u farayaa shacbiga reer Somaliland, waa u ducaynayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa in aqoonsigaas sii socdo, wayna muuqataa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u ducaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay ballantii aad qaaday waad oofisay. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Somaliland inuu barwaaqiyo bashbash gaadhsiiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waraysigii koobnaa ayaan la qaadanayay ama stuudioga igu martay ahaa Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir oo ka mid ah cuqaasha waaweyn ee dalkan Somaliland, kagana hadlaynay aqoonsiga Somaliland ay siisay dowladda Israel oo noqotay dowladdii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland u aqoonsato dowlad madax bannaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Caaqil, aad baad mahadsantay.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Intaynu ku kulmi doono waraysigan mid lamida, nabadgelyo.